Shalay maanta farqi weyn oo u dhexeeyo. Soomaali Maxamed aad u mahad celinaya, aad u mahadsantihiin saa i taageerteen, saa i support garsaa igu imaateen.
Maalmaha soo socda, ma odhanayo bilooyin sanada, laakiin maalmaha soo socda wax dhagahay ku farxaan inay maqlaan. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed, proud of you, waan aaminsanahay, waan taageersanahay, waan garab taaganahay. Walow wiigan ay isugu soo wada hagaageen gabdho qurqurux badan oo qaar ganacsiya furanayaan, waan ku faraxsanahay. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Caawo waxaynu joognaa magaca gadaasheeda ku qoran sida ka aragtaanbo, Fijaan Cafe, oo aad fiidiyoyadeeda in badan aad aragteen. Ugu dambeyn waxaan imaanay Fijaan Cafe, aniga iyo dhalinyaro kale oo aan hogaaminayna, si aan ugu dhiirigelino businesskeeda. Fijaan Cafe intee ku taala? Fijaan Cafe dad badan ayaa isweydiinaya magaalada Muqdisho halkay kaga taalo. Fijaan Cafe waxay ku taalaa Banaadir. Marka laga soo leexdo dhankan Golden ama Silver loo socdo, luuqa ka horeeya waxaad arki doontaa boorkooda banaanka ku dhegan, Fijaan Cafe. Caawa halkan ayaan imaanay, waxaan ugu imaanay inaan ka cabno kafey iyo macmacaan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaana aad iyo aad uga faraxsanahay sida quruxda badan ay u dhiirigelinayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waa gabdho Soomaaliyeed dadaalaya, raba inay guulaystaan. Marka caawa sida aa aragtaan, habeen hore iyo caawa laba ayay kala tahay, waana Ilaahay mahadii. Sideeda banaanba Soomaalida waa mar walba dad isku hiliya. Marka caawa waxaynu joognaa Fijaan Cafe, idinkana waxaa idinka rajeynayaa inaad halkan imaataan, aad soo booqataan.
Caawa waxaan joognaa Fijaan Cafe oo ah meel kafeega laga cabo oo aad loo fadhiisto, jawigeedu qurux badan yahay. Maanta waxaana soo gaaray muuqaal ay walaashan Dahraan duubtay oo baraha bulshada aad u wareegayay. Marka waxaan ka soo jawaabnay muuqaalkii. Caawa hadday meeshaanu maanta ay faaruq ahayd, caawa jam, meel la kala mara male, dhalinyaro badanaa soo fadhiisatay. Waxaan kaloo rajaynaynaa dee in dad badan iyo customer badan uu imaan doono. Dahraan waxaan leeyahay, Soomaaliyaad ka dhalatay, bini aadan kale uma baahnid. Insha Allah dee garabkaagaa nahay, maalin walba halka waa nagu arki doontaa. In adeer waxaan ku leeyahay guulayso, Soomaali baad ka dhalatay. Insha Allah meeshaana ma sii faaruqayso. Hadday maanta faaruq ahayd, caawa buuxdaa. Shaqayso, haniyo jebin. Gabar dhallinyara waxaa tahay dee inay shaqaysato awood u leh, baagamuuddo maahid. Marka waxaan ku leeyahay guulayso, annagana halka kabacdi geed fadhi baa noo noqon doontaa, dalabkeennana waad baran doontaa insha Allah. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinaa Ganacsi TV oo caawa halkan jooga, ka soo qayb galay, inkastay mudnaayeen warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan caawa inay halkan yimaadaan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaa Ganacsi TV oo awood saaray isagoon wax shuruuda ku xirin inuu caawa halkan ka qayb qaato dhalinyarada imaanaysa iyo gabadha walaasheena caawa inuu barbar istaago. Waa mahadsantihiin. Warbaahinta kalena waxaan leeyahay kaalintiina ka soo baxa.
Waxaan halkan ka dhiirigelinaynaa walaasheena oo meeshaan ka shaqaynaysa Finjaan Cafe. Muuqaal ay soo dhigtay darteed ayaa sababay in dadkan oo dhan meesha joogaan inay iskugu wada imaadaan, anaga dhanna aan ku dhiirigelino. Waxaa jeclaa lahay gabar walba oo rabta inay wax qabsato in saas loo dhiirigeliyo. Anna waxaa kamid ahay caawa dabcan tiimka dhiirigelinayo, waana ku faraxsanahay inaan inta joogo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan joognaa Fiijaan Cafe. Annaga haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhammaanteen waxaan go'aan ku qaadanay inaan istaageerno meel walba aan joogno. Waxaan social mediaha ku aragnay muuqaalka gabar yar oo dhehayso meeshaan waa cidlo, laakiin wax yar kadib waxay isku bedeshay meel weyn oo adduunka dhan caan ka noqotay. Soo marka dhammaanteen aan iswada taageerno. Soomaaliya meel walba oo joogtiina guuleysta.
Saa ujeedaan, waxaa ku suganahay Fijaan Cafe. Fijaan Cafe labadii berioo lasoo dhaafay gabadhan miidiyaheeda muuqaalkeeda iga hor imaaday, weliba ayadoo dhehayso maqaaxideeda saa u furi saakay ilaa hadda hal qof iima imaan. Bulsho weynta reer Muqdisho, dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan ka codsaa meel walba ay joogaan gabadhan dhalinyartaa inay garab istaagaan, iyo qof kasta oo dhalinyaroo rabo inuu shaqaysto inay garab istaagaan, garabkiisana kasoo muuqdaan, Fijaan Cafena ay soo booqdaan.
Caawa waxaan ku sugannahay amaan joognaa xarunta Fijaan Cafe. Waad aragteen muuqaalkii ay soo dhigtay gabadha walaasheena. Caawana say u camirantahay waad ujeedaan. Marka waxaan leenahay walaal guuleyso, idinkuna waxaan leenahay balalkan kaala soo booqda.
Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imaaday oo soo booqday xaruntan ganacsiga oo la yidhaahdo Fijaan. Aniga dadka waxaan uga duwanahay, maaha markii ugu horreysay oo Fijaan aan soo booqdo. Hadda ka hor ayaan halkan imaaday oo aan ka cunteeyey oo aan ka casheeyey markan, laakiin maadaama muddo ay u dhexaysay, waan ku faraxsanahay in Fijaan aan caawa ku suganahay. Khalqi badan ayaa halkan soo booqday. Dadka ganacsigan le Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ganacsigooda u barakeeyo. Waa run, waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, si qurux badan ayaana halkan loo nashqadeeyey. Marka markii labaad oo aan soo booqanayo waaye, waana dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay ganacsigan hala dhiirigeliyo Soomaaliya insha Allah. Ku soo dhowaada Fijaan oo ku taalla Banaadir, gaar ahaan waddada waayadan la magac baxday waddada TikToka. Marka waa mahadsantiin.
Caawa waxaa farxad weyn ii ah inaan dhallinyarada Soomaaliyeed kula caweynayo goobtan quruxda badan ee halabuurayaasha dhallinyaro mataqaana da'yar dalkooda iimaansaday, halka asaagoodu ay dalku inay ka cararaan ay mataqaana ku fikirayeen, bal ayagu ku fikiray inay dalkooda iimaansadaan, maal gashaday waxa yarka ay haysteen, waxay heli kareen baa meheradan quruxda badan. Caawa inaan goobjoog unahay farxada ii tahay. Marka hore, runtii Fijaan dadka Soomaaliyeed waa ka wada dharagsan yihiin maxay toole meesha ay ka soo bilaabatay. Waxaan dhihi karaa gabadha messageka ay ku soo gudbisay baraha bulshadu waxay ahayd qayb ka mid aan isdhihi karaa xayeysiinta ay ahayd, sababtoo ah in maxay toole intaan waddada ay ka war helaan lafteedu waxay ahayd dhiiranaan iyo mataqaanaa kalsooni badan oo ay muujisay. Waxaan leenahay gabdhaha da'da yar ee ganacsigan shirkada ku ama ganacsigan hal abuurka sameeye furayna, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay runtii ganacsiga sidaan oo kale ah yaryar wuxuu ku bulaali karaa idinkoo iskaashado, garab isku noqdo. Intaanoo dhallinyaro haddii habeen kasta iyo galab kasta ay u soo shaax tagaan meheraddan, ay u soo kafay tagaan meheraddan, waxay awoodi kartaa in xarumo badan ay dalka ka furato, kadibna ay usii gudubto waddamada dariska. Mar kale waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelina, ballanteena waa caweyska iyo Fiijaan Cafe. Aad aad umahadsantiin.
Waan ku faraxsanahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka caasimadda degan inay ka soo jawaabeen baaqii walaasheen ay ku codsanayso in loo soo camiro meesheeda. Marka Soomaalida ay isgarab istaagto waa waxyaabaha ugu fiican ay ku wanaagsan tahay Soomaalida. Waxaa ka mid ah inay garab istaag isku muujiyaan. Social mediahana in mararka qaar positiveka loo isticmaalo waxay ku fiican tahay arrimaha samafalka iyo garab istaagga. Waa hambalyaynaynaa walaasheen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ganacsigan u barakeeyo. Soomaalida meel walbay joogaanna, ganacsigan keliya maaha, ganacsi kastoo yara aragtaan, qof walboo Soomaaliya oo hamila aragtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaa mar walba garab istaagtaan, taageero u muujisaan.
Waan iga mahad celinayaa bahda Ganacsi TV. Halkan waxaan iskugu nimaadnay in aynu dhiirigelinno dadka ganacsiyada yararka abuurtay. Jan Coffee waa mid business cusub oo hadda magaalada Muqdisho laga hirgeliyey. Runtii qualitygiisana aad dadka bulshada ay ka marqaati furi doonaan, lakiin hadda dhammaanteen waxaan iskugu nimaadnay inaanan dhiirigelinno maamul milkiilayaasha businesskan ee dadka curiyey, inaan ku dhiirigelino si dhallinyarada Soomaalida ugu dhiiradaan inay business hal abuur leh oo la imaadaan. Hadduu qofka uu waayo custom iyo dad dhiirigeliya, businesska wuu dhimanayaa. Aragti kasta iyo hal abuur kastoo business ha la imaado, hadduusan aadan u helin dad customer oo kuu imaado, macno badan ma yeelanayo. Marka taasaan u imaanay caawa inaan dhiirigelino, garab istaagno. Waxaana ku dhiiri rabaa inaan ku bogaadiyo qof kasta oo magaalada ku nool, ama ganacsata ha noqoto ama bulshada qeybaheeda kala duwan, in la dhiirigeliyo dadka dhallinyarada ee ganacsiyada magaalada ka hirgelinayo, si aynan uga niyo jabin dalkooda iyo dadkooda inay maalgashtaan. Marka taas ayaan anaguna caawa qayb inaan ku dhiirigelino businesska ay abuurteen ayaa halkan u nimaadnay. Marka waxaan leenahay Allah u barakeeyo businesska. Qof kastana waxaan rajeynaynaa in uu tillaabadaas uu qayb ka qaato.
Caawa waxaa joognaa Fijaan Coffee oo runaantii maanta aa ogeydeen gabar Soomaaliyeed oo codsi u soo dirsatay ummadda Soomaaliyeed, sheegtay in meherad ay furtay, waqti gelisay, laakiin ilaa hadda wax ka soo jawaabay aysan jirin. Alxamdulilah, maanta intaanoo Soomaaliya, intaanoo baalka ii sheeg mas'uuliyiina oo dowlad iyo shacab iyo haddii laakiin arrimo bulsho isugu jiro dhanaa ka soo jawaabay. Waana xaqiiq, qof Soomaali weyn u soo baahda ma hungoobo. Waa ku dhiirigelinaya walaasha insha Allah. Dadka kalena waxaan leenahay oo naga dambeeya, annagu waa furnay, haddii ilaa kuda meeshaa imaanay, adinkuna insha Allah sidaasoo kalena u imaan doonto. Qof kastoo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho joogana waa ku waajib inuu imaado oo ku dhiirigeliyo. Waxaan leenahay insha Allah guuleyso.
Maanta anagoo badan oo dhallinyarada markaa kala duwana oo isugu jirta xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyaal iyo sidoo kale dhammaan dadkii influenceradoo dhan, waxaa halkan u imaanay inaan soo gaarno Fijan, kadib markii gabar ka mid ah tiimka markaasi ka howlgala Fijan Coffee ay soo bandhigtay muuqaal qiiro badnaa oo ahayd in ay furtay 3dii galabnimo ilaa iyo habeenkii iyadoo la marayo 9kii caawisnimo in keliya hal dalab laga gatay. Waxaa laga yaaba dalabkaas xitaa inuu iska ahaa koob shaac oo $1 jooga, taasoo ahayd niyadjab weyn oo soo gaaray dabcan goobtan. Iyada xitaa qofka haddii aan maanta wax laga iibsan wuxuu dareemi karaa dismoral, haddii shaqaale xitaa uu yahay, iyo qofka milkiilahana kaba sii daran. Maxaa yeelay goobta markay sidaan oo kale tahay oo haddana goob weyn oo aad u qurux badan, camiran, shaqaale Ka shaqeeyaan korontadii, kiradii, shaqaalihii, waad dareemi kartaan waxa markaa ku taagan. Haddana hal qof keliya inuu ka iibsado iyadoo la furay waxay ahayd wax culays badan. Dhammaan waxaa markaa iminka aan garab taagannahay Fijaan Coffee, anagoo ah dad badan oo isugu jira wasiire, xildhibaano iyo dhammaan dadkii ugu caansanaa baraha bulshada.
Waxaan caawa ku faraxsanahay ganacsiga walaasheena, gabdho Soomaaliyeed oo runtii saacado ka hor baraha bulshada aan ka aragnay, oo runtii igu soo xiray walaalkeena Jiib. Wayna ii jabsaneed saacado ka hor, laakiin saacad kadib waxaa abaabul sameynay in si loo dhiirigelin lahaa, loo garab istaagi lahaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay kumanaan dhalinyaro ah inay caawa soo buuxi dhaafiyeen goobta ganacsiga. Ilaahay mahadiis, waxaan rabnaa cid walba sidaan oo kale inaan u dhiirigelino. Waxaan rabaa halkaan si gaar inaan ugu mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan siyaasiyiinteena, Xildhibaan Gobson oo runtii ah qof dhalinyaro oo mar walba garab istaaga dhalinyarada qayb ka ah, iyo wasiirkeena ee hore ee dhalinyaro ciyaaraha ahne, Xildhibaan Maxamed Bare, oo runtii isna qayb ka ah abaabulkan in dhalinyarada Soomaaliya la dhiirigeliyo. Siyaasiyiinteena mar kasta waa ugu mahad celinaya si dhalinyarada waqtigooda siinayaan. Sidoo kale halkaan ugu mahad celinayaa ganacsatada halkaan aragtaan, dadka baraha bulshada isticmaala, siyaasi Nasri iyo Cabdullahi Qoslay iyo Najiib Baana, Abwaan Sharaabe. Dhammaantood waxay u soo kaceen inay gabarta Soomaaliyeed inay garab istaagaan, niyadda u dhisaan. Dhalinyarada ayagaa isdhiirgelin karo, ayagaa horumar isgaarsiin karo. Cid kasta waxaan ka rajeynayaa sidaan oo kale inaan loo dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliya. Waxaan rabnaa waddankooda inay rajo ka yeestaan, waxaan rabnaa waddankooda inay niyaddu yeestaan, waxaan kaloo rabnaa waddankooda inay dhistaan, waxaan kaloo rabnaa waddankooda inay aaminaan. Cid kasta oo maanta oo ku fikirtay inay tahriib la aad, waddankaana barwaaqe, waddankaana horumar yaalaa. Qof kasta waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay waddankooda aaminaan, hal abuur la imaadaan. Anagana waxaan diyaar unaan inaan dhiirigelino oo garab istaagno. Sida hadda aad ka aragteen, abaayo saacado ka hor wayna jeebsaneed, maantana yaa dhiirigeliyey? Isla dhalinyaro Soomaaliyeed yaa dhiirigelisay. Anoo afkooda ku hadlayna waa aad ay farx gelinaysaa. Cid kastoo sidaan oo kale u dhiirigelinayna. Mana aha marka ugu horeysay oo caawa kaliya aan soo baqano, mar kastana waa imaan doonaa. Cid kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsi sheegatane waan garab istaaganaa. Waxaan rabaa halkan si gaar inoogu cediyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, khaasatan TV Ganacsi iyo TV-ga Soomaali ay oo runtii ayagana caawa dhiirigelintan dad TV-yada ugu horeey ay noqdeen goobtii maalin oo dhiirigelin u sameey, ayagana ugu mahad celinaya.
Wasiirka iyo dhalinyarada saaxiibada nahay ee kala duwan ee bahda warbaahinta ka socda, TV Ganacsi, dhalinyarada kale ee iyaguna nala jooga, Fijaan Cafe, waxaan u nimaadnay dhammaanteeda support aan u nahay gabadheeda soo hadashay. Waa ka xunnahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay qofka qof Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed ka dhashay inuusan ciilanayn. Xalay markay soo hadashay ilaa hadda in ay meel laga istaagay la leeyahay. Intaasaan ummado qoomiyadaha badan ka kala duwannahay, dad walaalaa oo isjecel oo isku damqada oo ficil badan oo dareemada ka turjuma. Gabadheeda waxaan leenahay ma caban doontid, mana ciishoon doontid. Ganacsigaaga oo inta ka ballaadhan oo ka weyn, Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda, ma odhanayo bilooyin sanada, laakiin maalmaha soo socda wax dhagahay ku farxaan inay maqlaan. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed, proud of you, waan aaminsanahay, waan taageersanahay, waan garab taaganahay. Walow wiigan ay suukiisoo wada hagaageen gabdho qurqurux badan oo qaar ganacsi furanayaan, waan ku faraxsanahay. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay. In dalkii la aamino oo dadkii bulshadii dhexdooda ganacsiga loo furo oo shaqaale loo sameeyo waxay macno weyn message u diraysaa dalka guud ahaan iyo shacabka ku nool iyo dowladnimadeenna. Taasaynu kaga wada faa'iidaysanaynaa. Ilaahay dalka inoo wanaajiyo, inoo hagaajiyo, uu qurux badan yahay, intaa in ka badan inuu sii adkaado ayaan Ilaahay idinkii ka rajaynayaa. Gabadhaydana waxaan leeyahay waa kuu ducaynayaa, duco qurux badan baan kugu ducaynayaa, duca Ilaahay jecel yaan kugu ducaynayaa, ducada ummada oo dhanna ila waxaan ka baryayaa gabdhaha aada loogu duceeyo. Gabdhaheena waa gabdho wanaagsan, gabdhaha Soomaaliyeed intaas inta bilicda muujinaysa duco iyo garab istaag buuxdaha la siiyo. Mar labaad waxaan leeyahay support of you dhammaantiin all, waan idin support garaynayaa, waan idin jeclahay, barbarkiinaan taagnaynaa. Fijaanna marka ugu hore nagu noqon maysa, Ilaahay idamkiis marar badanna waa kusoo badan doonaa. Saa hadda aan kadiska ku imaanay, aan marar badanna insha Allah aanu kadis ugu imaan doonaa. Fijaan Cafe aan laga warhayo. Aadaa mahadsantiin.
Waxaan joognaa Fijaan Coffee. Waxa garabkayga taagan waa Dahraan.
Gabadhan oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya halkaasi, cod ay soo dhigtay baraha bulshada ee markaasi maqaaxidan ay ku leedahay ee barta TikTok, ayadoo markaasi ka cabanaya in markaasi macaamiil la'aan ama customer la'aan ay ka jirto maqaayadda. Kadib ayaa markaasi dhalintii Muqdisho oo dhan TV-ga Ganacsi TV horboodayo ugu imaada caawa dhiirigelin. Waatanaa garabkayga taagantaa, dareenkeedaa weydiinaynaa. Ay soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Dhammaan shaqaalaha Ganacsi TV waa mahad celinayaa. Dhammaan qof kastoo maanta dartee u imaaday inta ilaa shalay ilaa maanta aad uga mahad celinaya. Dadku way nagu soo bateen, dad waxaa jiro waa ka gaari weynay, waa ka raaligelinaynaa. Dhammaan dadka dhan way mahadsan yihiin, anoo kala qaadaynin. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Gobson, thank you abaayo. Dhammaan gabdhaha dhan way mahadsan yihiin, wiilasha dhan way mahadsan yihiin.
Bal ka waran dareenkaaga maalintuu faaruqa ahaa muuqaalka aad duubaysa iyo hadda caawa, bal ka waran.
Wallaahi maalinku faaruq ahaa oo iska imaadee, saa u fadhiya u fadhiya, waa daale, ma fahantee? Daala macnaa waxaa ku daali jirnaa daale bad, laakiin hadda daala waxaa ku qanacsanaa daalay aa dad badan u shaqeeyay, dad badan kusoo jiitay. Marka shalay maanta farqi weyn oo u dhexeeyo. Soomaali Maxamed aada u mahad celinaya, aada u mahadsantihiin saa i taageerteen, saa i support gareysay, saa igu imaateen. Jazaaka Allah, soo dhawaada.